Ilada.
Mayla guraay baankunga dhibi baahini dili may guraane baanki bahi bay dhabal geek wayni wasi uni maalkan iyagaana way dhaci isin maxaa dirintini sheenteen ayay dhalay asiin dhalay isin wala tulsamiyaaliyo.
Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo bir. Waxaa kugu soo gudbinaya warka habeenee Doog Somaali TV. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka shacabka ayaa dhaca loo geystay, sida muuqaalkan aad ku daawateen. Gabdho qaad ku iibiya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa ka cabanaya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay dagaal ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland deegaanada gobolka Togdheer. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay rag la sheegay inay la shaqeynayaan maamulka Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa qaaday dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, maanta waxaa ka dhacay, sida ay sheegayaan xogaha iyo sidoo kale wararka laga helayo Baydhabo, dhaca loo geystay gabdho qaad ku iibiyey gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaalka oo kooban ee ku saabsan gabdhahan oo ka cabanaya ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan ay geysay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa kuusoo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Gabdhahan waa gabdho qaad ku iibiyey gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxay ka cabanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegeen inay dhac u geysteen kadib markii ciidamadan bilihii lasoo dhaafay aysan mushaaraad usoo dhicin, taasoo sababtay in maanta iskahorimaad uu ka dhaco magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Mal muuqaalkan ila daaw, sidoo kalena channelkana subscribe saar oo muuqaalka like garee oo meel fog gaarsii. Xaaladan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana dadka shacabka ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay u geysanayaan askartan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Xaaladda magaalada Baydhabo maanta waxaa isku bedeshay sida tan. Ila daaw. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Waxay wararka kusoo kor wararka dambe Doogaya kugu soo gudbanaya. Dhanka kale waxaa kusoo gudbanaya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weerar waxay ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland deegaanada gobolka Togdheer. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalka, sida ay sheegayaan xogaha laga helaya deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaadeen fariisamo ay ku sugnaayeen, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in guud ahaan lasoo afjaray kuwii xasarada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanadaasi ayaa sheegaya xilli dagaalkan uu noqonaya dagaal sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, xilli ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan deegaanadaasi sheegeen inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanadaasi, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in guud ahaan kuwii xasarada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi afka lagu dhufto, sidoo kalena ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guula ay ka sheegtaan. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inuusan sii joogsan doonin dagaalka ka dhanka ah maamulka Somaliland oo ka soconaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyeen dagaalkan uu yahay dagaal sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, sida ay sheegayaan xogaha laga helaya deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weynaa Laga dareemayo gudaha deegaanada, taasoo uu muujinayso in xilligan abaabulkan uu noqonayo midkii ugu dambeeyey lagu soo qaaday deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogija kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay rag la sheegay inay la shaqaynayeen maamulka Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Raggan ayaa la sheegay inay la shaqaynayeen maamulka Somaliland oo ay basaas u ahaayeen, waxaana ay ku sugnaayeen gudaha Laascaanood, waxaana gacanta ku dhigay laamaha ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in aan loo dul qaadan doonin kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii sida kale maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weynaa laga dareemaya gudaha magaalada Laascaanood oo lagu soo qabtay dhammaan kuwii xasanada iyo dhibaatooyinka ka waday. Wixii warar kusoo kordho wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan Jubbooyinka ayaa qaaday tallaabo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in saacadii lasoo dhaafay weerar xoogan ay la kulmeen Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland weerar ay ku qaadeen fadhiisan ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan laga dareemaya gudaha magaalada, waa gudaha deegaanada Jubbooyinka oo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaanadaas waxaa ka soconaya abaabul xoogan iyo sidoo kale dagaal ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana wararka laga helaya sheegaya in dagaalkan uusan sii joogsan doonin. Sidoo kale ciidamada ugu badnaa oo watagadi dagaal hubka dhinacyadiisa kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay qaadeen tallaabo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaraya qeybo badan oo ka mid a deegaanada, taasoo muujinayso in xilligan uu jiro diyaargarow ballaaran iyo abaabul xoogan oo laga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay soo abjarayaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada, xilli kastana ay diyaar u yihiin in ay qaadaan tallaabo degdeg oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay sheegayaan xogaha laga helaya deegaanada maamulka Jubbaland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya Jubbooyinka, taasoo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo markaa garab keenayay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya isugu jira militari, Danab iyo sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay qaadeen guluf dagaal oo ka dhana kuwii xasanada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaas ugu dambeyn lagu soo afjaray, waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in guud ahaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo afjaraan kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay dagaal sii socon doono ilaa dagaalyahanada Al-Shabaab lagaga saaro qeybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayeen dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku jiraan heegan buuxa iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal.